Qaybtii 18aad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Nool Dhakhtarka Ama Daweeyo waa dhaanta loogu magacdaray Dhambaal oo ka timid magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay sheegtay in sooyaalkii dhaqanka Soomaaliyeed ayna ka mid ahayn dhaqamada uu ku kacay Yuusuf Birjeex, islamarkaana waxay u sababaysay ragga Soomaaliyeed ee tahriiba ee booska ka baxay darteed inay keentay ragga jooga in isqaaliyeeyaan. Tuducyada cudoon ee maasada ka mid ah ee lagu hoga tusaaleeyey Yuusuf Birjeex ayaa waxaa ka mid ah dhaqankii iyo hidihii lagu dhaadan jiray, dhudi iyo hablaha raggii dhowri jiray lama dheebsado dhulkalay galeen. Aan idiin kala dhexbaxo idinka iyo heerayadii abwaan Yaxye Daahir Colow, Yaxye Sigane, iyo codkii halalaasiga ee Naste Cabdisalaam Barre, laaxankii Bishaar Wadani, muusiga waxaa ku ladhay Haynoog, waa farsamadii soo saaridii Jilic Jaamac Official. La soco silsiladda.
Marka hore idhambahal, marka xiga odharahar saacabloho uma dhigo halaqiyo odhurwaha looma dhihi ibta oo hatiraxuula dheer. Marka hore idhambahal, marka xiga odharahar saacabloho uma dhigo halaqiyo odhurwaha looma dhihi ibta oo hatiraxuula dheer. Haddii aha hadalmiyo aqaldhehi igta wehendhista aha adka baaqe ama adho oo hantahay dhabqanbaha ajiroha dhur lagama rabo. Haddii aha hadalmiyo aqaldhehi igta wehendhista aha adka baaqe ama adho oo hantahay dhaqanbaha ajiroha dhur lagama rabo. Cishqidhihi iga iyo amadhoho waxaha hoos uga dhace ay wadna dhanka beehe irka iyo lama soho u dhiftee dhobta lagu hayaa. Cishqidhihi iga iyo amadhoho waxaha hoos uga dhace ay wadna dhanka beehe irka iyo lama soho u dhiftee dhobta lagu hayaa. Dhaqankiyo hidihii lagu dhaha adan jiray dhuudi iyo oo hablaha raggi dhaho owri jiray lama dhehe efsadoho dhulka lehey galeen. Dhaqankiyo hidihii lagu dhaha adan jiray dhuudi iyo oo hablaha raggi dhaho owri jiray lama dhehe efsadoho dhulka lehey galeen. Tadigbaha catahana kuma dhihi ikarehe dhawacaha alabkiyo sharaftaho odadhahaw dheelilawo uma oga sunta iyo dhunkaal. Dadigbaha catahana kuma dhihi ikarehe dhawacaha alabkiyo sharaftaho odadhahaw dheelilawo uma oga sunta iyo dhunkaal. Cishqidhihi iga iyo amadhoho waxaha hoos uga dhace ay wadna dhanka beehe irka iyo lama soho u dhiftee dhobta lagu hayaa. Cishqidhihi iga iyo amadhoho waxaha Hoos uga dhace ey wadna dhanka beehe irka iyo lama sooho u dhiftee dhofta.